Marka ugu horeysa, Maxayda, waa mahadsanta maanta inaa xafiiska noogu imaadid. Kambanigan North Star Immigration Consulting Ottawa waxaan sameeyey oo na asaasay 2008-dii markay ahayd, oo hadda maybe laga joogo 17 sano meelahaas.
Maasha Allah, reerka way ii yimaadeen. Aada iyo aada u mahadsan tahay. Wallaahi dadkayga iga maqnaya ii keentay oo iigu dadaashay. Maasha Allah, way ii joogaan ciyaalkaygii.
Horta maalinta kow halkan aa imid, si fiican oo weli ii qaabilay. Wax badan wixii la iga rabay iyo information badanna wuu isiiyey, si fiican wax iigu faahfaahiyey, and then alxamdulilah, si fiican aan ugu qancay maaragtay sidii progresska iyo wixii sidaan ka rabay, informationkan ka rabay dhan waan ka helay, alxamdulilah.
Markaan wadanka imaanayena waa lawyerkii gaarkaa buu ahaa. Sanad kadibna adeeg wacan buu ii qabtay oo ah inuu ubadkaygii u xareeyey si deg degana ay hawshii ugu dhammaatay. Waa u mahad celinayaa shirkadiisii isagaba, Weli Faarax, oo nin shaqo hufan ah, dadka Soomaaliyeed kala badh ee Ottawa jooga, magaalada Ottawana lawyerkooda ah. Marka adeeg hufan oo mar walba isaga la helayo, xafiiskiisa laga helayo, shaqadana si immediately uu qabanayo weeye. Marka anigu kolley shakhsiyan aad iyo aad baan ugu qancay shaqadiisa iyo bulshada Soomaaliyeed tuu hayaba magaalada Ottawa.
Haa, odagayga iyo afar cunug Muqdisho ay kasoo tageen ay imaadeen. Marka waa aada iyo aada u mahadsan tahay.
Hadda see yihiin hadda?
Hadda way fiican yihiin, maasha Allah. Iskuulkay aadaan, iskuulay caruurta ay dhigtaan, way fiican yihiin. Waa isla noolnaa wallahi, muddo badan aan kala maqnayn. Aada iyo aada ugu faraxsanahay.
Wallaahi intii aana wax la ii bilaabin ka hor, wax laba mar, saddex maraan soo laabtay oo markasta information aan raadinaya dheeraad ah. Wax aan dhibsasho iyo maaragtay la ii celinaya iyo maaragta waqti maha iyo waxba kalama kulmin. Xilligan doonaa imaanaya, markaan shaqada kasoo baxaan soo mari jiray, saacadaha aniga jaaniska leen u imaan jiray. Markastana si fiican oo ii qaabilayay, informationka markaas aan rabana waan ka helayay.
Kole waa run, qofku markuu wadankan yimaado ama wax loo xareeyo oo mas-uuliyad uu qaado, dee way isbedbedelaysaa ballamaha iyo waqtiyadu. Anigu aada iyo aad telefoonkiisa iyo albaabkiisa labada way furnaayeen. Marka wax ballan dibdhaca kalama kulmin, shaqo aada u hufan baana lay qabta.
Intii aanan bilaabin dee, marka hore waxaan qaatay immigration practitioner course baan qaatay. Waxaan ka qaatay Seneca College oo Toronto ku taalo. Intaas ka horna dee waxaan haystay master degree in education. Muddo badan waxaan ka shaqeynayay settlement sectorka oo Ontario, oo xataa aan ka mid ahaan jiray xubin muhiima oo guddiga OCASI la yiraahdo, Ontario Council for Immigrant Serving Organizationska Ontario o dhan. Kadib waxay ku dhalatay inuu baahi weyn loo qabo in la siiyo dadka Soomaalida iyo oo annaga saan dalkan usoo degnay u baahnaa cid ka caawiso qaababka dalka Canada lagu yimaado, sida dadkan aan u caawin karno, qaxooti hadday yihiin, hadday yihiin dad oo xirfadley ah, hadday yihiin arday dalka rabta inay wax ku barato, hadday yihiin ganacsato rabta inay dalkan soo maalgashato, waxay tahayba. Marka waxaan arkay baahi jirtay marka ayad ahayd. Markaas ayaan go-aansaday inaan marka inta coursekaas qaato. Courseka markaan qaatay, haddana license inaan qaatay noqotay oo imtixaankii aan u galo oo CICC ba hadda lahaa, laakiin waagaas magac kale ayuu lahaa organizationka regulatorka oo licensega bixiyo. Ma noo sheega marka sida beriga hore xageed kala joogteen markay aad kala qaxdeen?
Anigo ilmaha waa isla joogna. Horta hor marka hore ani waxaan kasoo tegay Kambalaan soo aaday, hooyadayaan soo waday, ayagana Muqdisho uga soo tagay. Odagina uu iska maqnaabo Yurubtaas meelaha soo jiray.
Marka odagana Yurub uu ka imaaday?
Odaga Yurub uu ka yimiday, ilmahana Muqdisho laga soo qaaday.
Soo imise camal ay noogu qaadatay waagaas?
Adiga sanad iyo 4 bilood meelahaas.
Kugu imaaday?
Sanad iyo 4 bilood ay igu yimaadeen.
Wallaahi aad aan ugu faa'iiday because cabsi badanaan qabay oo Iska cabsi badan aan ka qabay oo maaragta inay maaragta wax socon doonin, inay adkaan doonto iyo waxaas cabsi badan iska qabay, because dadka magaalada markaa wareysto xoogaa waa lagu sii cabsiinayaa. Laakiin alxamdulilaah, markii wax la xareeyay oo intaan wax la xareyn, horta marka hore kahor information badan markaan si fiican uu ila hadlay, information fiican uu isiiyey, wixii wayba iskala iska way iska fududaadeen. Sida u maleynayay si wax u adkaayeen ma ahayn, way iska fududaadeen.
Kolley waa nin dee professional ah oo shaqadan aada u yaqaana. Marka intaan hawsha la bilaabin, foomamka lasoo bandhigayo iyo qaabka loo xareynayo inta wuu kuu sheegaya, wuuna kaala tashanaya. Taladiisii iyo talada markaas ku birisayna tala wacan baa kasoo dhex baxaysa. Marka insha Allah bilahi, kolley anigu waa ku guuleystay taladiisii. Ilaahay baan uga mahadnaqayaa shaqadaa wacan uu qabtay. Hawshina way dhammaatay, alxamdulilah, way qabtay, aniga waana ku faraxsana.
Wixii Ilaahay qabto waa ku mahadsan tahay, maasha Allah, waa ku faraxsanahay. Muddo badanaan sugayay ilmaha, aan isdhahayo sidee ku keensan doontaa. Marka barnaamijkan waa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waa ku mahadsan tahay adigana.
Walahi dad badan oo garanaya aada ugu faraxsan, markaas intaanan weli u imaanin waxaan raadinaya lawyer wax ii xareeyo oo family-ga wax iigu xareeyo. Qofkaan la hadlana muxuu ilahaa, "Weli u tag, weli u tag." Dad unbaana igu soo xera, saas unbaana inta ku imid.
May, marka hore aan wadanka imaanaya aniga lawyerkaygu ah oo isaga hawsheeda gacanta ku hayay. Markaan imaanayay hawsheeda uu ii fududay iyo markaan soo baxay isagu interviewgii iyo howluhu igala qayb qaatay baan ku qancay. Sidaa la ajligeeda markaan imi waxaan u sheegay inaan barnaamij kala soo wado. Markay hawsheedii timina ee barnaamijyadii ubadka ciyaalka yimaadeenna waa u gudbiyey, tiina si wacan buu igala qayb qaatay.
Marka aniga sida intaan ogahay, waxaan ahaa qofkii ugu horreeyay oo laysanka noocaas immigration consultingka oo immigration consultant oo Soomaali ah oo qaato ayaan ahaa. Kadib xafiiskii baan furtay oo organization companygan aan u bixiyay North Star Immigration Consulting 2008. Marka dee intaasoo sano markaad shaqaynayso dalka dhan, marka laga reebo Quebec, Vancouver ilaa iyo Newfoundland, clients ama Soomaali ah ama dad kale ajnabi ayaan u adeegaa ilaa laga soo bilaabo waqtigaas. Waxaa ka faa'iidaystay, markaan Soomaalida gooni gaar ahaan u eego, dad fara badan oo adiga haddaynan kumaan kun ahayn boqolaal gaarayo oo xafiiskan intii aan u furnaa aan oga faa'iideynay, oo ay matalan dad badan oo ku yimid qaxooti ahaan ku yimid, group of five waxaa la yirahdo, barnaamijka la yirahdo oo hadda hakadka ku jiro, dad badan oo xirfadley ah oo iyagana dalka sidaas ku yimid, kuwa arday ah, kuwa xataa visit isaga imaanayay oo booqasho ku imaanayay. Marka Immigration Canada wuxuu leeyahay saddex albaab hab inaad kusoo gashid: habka reerka, macnaha xaaskaaga, caruurtaada, hooyada, aabbaha, awowga, ayeyda. Waxaa laisku dhahaa albaabkaas family class. Marka dad badan baan uga faa'iideynay intii uu xafiiskan furnaa oo meel walba oo dalka ka mid ah degan, marka laga reebo Quebec. Quebec sababta aan uga reebaysa waxaa waaye anaanan Faranjiga ku hadlin. Albaabka labaad waxaa weeye albaabka xirfadleyda, dadka dhakhaatiirta, nurseska, IT-ga dadka yaqaana, dadka macalimiinta, profesorada, dadka xisaabaadka yaqaano, dadka noocaas oo dhan xirfadley baa laisku dhahaa. Waa albaab ay kasoo galaan dalka ay ku imaadaan. Dad badan ba taasna uga faa'iideynay. Waxaa ka mid ah ardada oo iyaguna ku yimaada dalka inay wax ku bartaan oo study permitka waxa la yirahdo loo soo saaro. Ayagana waa wax badan baan uga faa'iideeyey. Dadka oo albaabka saddexaad oo markay qaxootiga fiirsa, familiga iyo xirfadleyda, waa saddexdaas: waa qaxootiga, xirfadleyda iyo ardada iyo waxyaalahaas oo dhan isku jiro. Economic baa la isku dhahaa, ama habka dhaqaalaha, dadka dhaqaalaha lagu dhisayo dalka iyo familiga. Marka intaba xafiiskan wuu qabtaa. Waxaa kaloo iisii dheer oo aan howlaha qabta ka mid ah, haddii qof xaaskiisa uu sponsorship u sameeyo ama gabar ay ninkeedii ay sponsorship u sameyso oo lagu diido, anigu waxaan u haystaa license in aan hortegi karo oo aan difaaci karo qofkaas, oo waxaa la yirahdo maxkamadda Immigration Appeal Divisionka, IAD-ga. Hawshaasna waa qabtaa, dad badan baan uga faa'iideeyay arrintaas ayadana.
Waxaan kale oo dadka qaxootiga markay dalka imaadaan oo gudaha asylumka raadinayo, markay iska dhiibaan, haddii la diido, waxay aadaan ayagana Refugee Appeal Divisionka. Taasna waan ka caawiyaa oo ayadana waa hawl aan u qabto dadka. Marka wax kasta oo ku saabsan immigration Canada ama habka socdaalka, ralow, habka socdaalka ee Canada nooc kasta uu yahay, dadka waan kala shaqeeyaa. Alxamdulilah, dad badan baan oga faa'iideynay. Haddana xafiiskan wuxuu u furan yahay inaan oga faa'iideeyay inta kale oo u baahato oo barnaamijyadaas oo dhan. Marka waan soo dhaweynaynaa qof kasta oo u baahan in laga caawiyo wax kastoo immigration ku saabsan Canada. Marka iiga waran marka caruurta iyo hawshooda, xagee kuu mareysaa?
Wala alxamdulilah, hadda wixii aan muddada waxaa horta aad u dhowdahay. Progress fiicanna waa sameynay oo hadda caruurtii fara waa loo diray. Alxamdulilah, approvena waa helnay, file number waa helnay. Waxay hadda xariisantaan waxaa umaleynaa less than 45 days, 2 bil ma dhama weli. So alxamdulilah, progress fiicanaan sameynay, alxamdulilah.
Ogolaanshihii inaad ilmahaada keensatid waa lagu siiyey?
Last week ay siiyeen, alxamdulilah.
Marka waxaa loo diray inay biometric ay sameeyaan?
Ya, wayna soo mareen.
Marka ma kuu soo mareen biometric way soo Marka hadda maxaad marka filaysaa inuu kugu xigo, ma kuu sii?
Waa soo mareen, haa. Kulley caafimaadkaan sugeynaa insha Allah, laakiin sidaan filayay si wax u boobsiis u noqdeen isma laha. Alxamdulilah, ilaah nooga soo fududeeyay, alxamdulilah. Adigaana ku mahadsan oo wax kasta jidkii la rabay iyo maaragtay dokumentiga loo baahnaa iyo maaragtay wax kasta hamar. Alxamdulilah, waxbana laguma soo celcelin, oo inkastoo keeskeyga communication badan uu lahaa oo aada u adkaa, wax badan ay maaragtay iska daba marsanayeen, haddana alxamdulilah waa iska fududaadeen. Adigaana ku mahadsan oo maaragtay dokumentiyadii la rabay iyo jidkii la rabay u marnay, alxamdulilah.
Marka hadda waxaad filaysaa marka inay hawshooda iska soo dhammaato?
Insha Allah, mar dhowna imaan doonaan aan rajeynayna, insha Allah.
Marka muddo badan meel kale ay carruurtaada kala maqnaydeen?
Waxaan kala maqanahay almost 2020gii ilaa hadda, almost sanadka lixaad hadda socdo. Insha Allah mar dhowna aan dib u midoobi doonaan rajeynayna, insha Allah.
Wax kale oo maaragtay saaxiibada iyo oo ka warrami karta ma jiraan oo?
Yaa, hadda intaan garanaya laba qof ayagana adig ku imaadeen oo wax loo xareeyay oo hadda iyagana meel fiican wax u marayaan aan garanaya. Hadda inta ani personal aan garanaya laba qof, laakiin intaan maqlay way ka badan tahay, but inta ani personally aan garanayo oon la kulmay oon wareystay waa laba qof oo iga horreeyeen, haddana wuxuu dhadhamaad yihiinbo oo soo dhadhamaadeen.
Xafiiskan imaanshihiisa ma ku meel fudud, meel wax ku yaalaa oo kuu fudud inaa imaadid mar walba?
Ya, baskana halkaan uu maraa. Ani kule baabuur ma wato, baskaan isticmaalaa. Soo baska un baan soo raacaa, ma foga meesha baska looga soo dego. So way iska fududahay qofka raba inuu yimaado, aas uma sii fogo. Qof gaari watana way kasii fiican tahay.
Dad badan aan ugu soo tilmaamay oo xafiiska yimi oo shaqo wanaag kala kulmayna waan arkay, oo aniga feedback aniga ii mahad celiyey, isagana u mahad celinaya. Marka kulley waa lawyerka ugu sarreeya ama wakiilka ugu sarreeya magaaladan Ottawa. Waa nin aamin oo shaqadu gacanta ku hayo waa shaqo lagaga maarmi karo, inuu si wacan u dhamaystiri karo. Wixii xagga Ilahay ku xiran waa meesheeda, laakiin isagu shaqadaas intay bilaabmayso, intay dhammaanayso, si wacan buu kala garanaya.
Waa citizenship certificate, citizenship applications. Dadka xataa dalka jooga oo rabaan inay citizen noqdaan ama ay noqdaan muwaadin wadanka ay noqdaan, waan ka caawiyaa. Waa sameynaa applicationadaas, waa sameynaa. Haddii laakiin canugaada oo ku dhasho dibadda, adigana aad citizen tahay, waa u xareeyaa dadka, waa u sameeyaa citizenshipka. Waxaan xataa ka caawiyaa dadka baasaboorada, dadka ilmahooda halkaas ku dhasheen oo kale, baasaboorada iyo markay u dalbaayaan waa ka caawiyaa, because waa xoogaa complexity badanaa ku dhex jiro halkaas. Haddii waxaa xataa hadda la fasaxay oo dadka raba inay ogaadaan, haddii adiga marka hore aad Canada aadan ku dhalanin oo aad noqotay citizen aad noqotay, oo haddana adiga dalkaaga ku noqotay, matalan Soomaaliya ku noqotay oo degtay oo ilmo aad ku dhashay, oo ilmahaadi marka ay weynaadeen haddana ay rabaan inay ayaga ilmahooda hadda waa la ogolaaday. Waagi hore lama ogoleen. Haddii ilmo adiga oo immigrant marka hore dalka ku yimid, haddii ilmo aad ku dhasho dibadda, Ilmahaas haddana markuu ilmo sii dhalayo looma ogoleen in sharciga muwaadinimada la siiyo dalka Canada. Hadda laakiin bishii lasoo dhaafay ayay dowladdu sharci ka soo saartay. Marka waa arrin cusub. Markay ilmi dadkeenii dalka ku noqday ee citizenshipka, citizenskana ahaa oo ilmahoodana citizenka ahaayeen oo dibadda ku dhasheen, oo hadda ilmahooda ay gaareen, ilaa wax badan baan dalkan deganayn, oo ilmahooda ay gaareen heer ayagana ay ilmo dhalaan, ilmahaas oo second generationka ah ama oo awowga u tahay waa loo xarayn karaa citizenka. Marka waa arrin cusub oo hadda wixii Decemberta hadda lasoo dhaafay kasoo bilaabatay oon awal marka hore la ogoleyn. Marka waxaan dadka leeyahay, qofkii sidaas ah iyo qofkii kaloo asagu ilmihiisa xagga ugu dhasheen waa in oo waa ka caawin karaa. Waxaan rabaa inay ogaadaan dadka marka ay ilmaha ay dhashaanba hala sugin inay ilmihii sii kobcaan oo weynaadaan, hala sugin. Sababta waxaa jiro, 2 sano hadday ka yar yihiin ilmaha, horey waxaad uga soo adooma citizenka weli usoo saarin, waxaad usoo saari kartaa baasaboorku meel gaara oo Canadian ayaa usoo saari kartaa. Marka dadkaas badanaa ma ogo. Marka way iska sugaan oo canugii 7 sano, 3 sano, 4 sano gaaray ayay markaas baasaboorka hore ugama soo saari kartid. Waa inaad marka hore citizenshipka loo soo saaro. Marka waa arrin ay dad badan ku baraarugsanayn, laakiin ani waxaan dad kula talinayaa in markuu canugu dhashaba oo warqadda dhalashada iyo baasaboorkii iyo meesha uu ku dhashay u samayso, horey oga dalab citizenshipki. Hala sugin mar uu weynaaday iyo maarata, hala sugin. Saasaa ka fiican. Markay yar yihiin fiican yihiin.
Koleyta qofku hadduu isagoo qof Soomaaliya arkayo oo isku dhaqan garanayo oo isku afgaranaya, isku wax ula fahmayaan, dee inuu meel kale aadaba isaga khaldan. Marka kolley anigu waxaan kula talin lahaa cid kasta oo wax xareynaysa, magaalo doonaba ha joogo, dee in horta lawyer Soomaaliya u tago, kalana shaqeeya hawlihiisa. Wixii Ilaahay xaggiisa ku xidhan waa iska dhammaan doonaan. Marka kolley dee anigu intaan kala kulmay Weli iyo xafiiskiisa, shaqa u sarreyse. Waxaan kusoo gebagabayn lahaa, dee qofku marku hadduu wax bilaabayo, albaab laga galay leeda. Haddii dee kolley magaalooyinka kala duwan yihiin, waddankana uu weyn, dee magaalo kasta uu joogo. Inagu waxaan ka warramayna hadda Ottawa. Kuwa badan Soomaaliyadna waa jira, laakiin anigu kalsoonidan ku qabo Weli, qofku marka hore inuu dee qofuu garanayo, shakhsiyan u garanayo, shaqa ahaanna u garanayo, inuu u yimaado xafiiska Noor Weli Faarax haystana, inta shaqada laga bilaabo waan ku qancin doontaan haddii Allah wadal ka dhigo. Qof walba Soomaaliyad oo kula talin lahaa.
Anaga immigration consultants waa specialists waay. Wax kala yani waxaan ku takhasusnay immigration law, sharcigan immigrationka ayaan ku takhasusnay. Marka horta markii dadka waxaan kula taliyaa, qofka aad ka dalbanaysa inuu kuu sameeyo arrimo ku saabsan immigrationka uu kaala taliyo, waxaa laga eegaa horta inuu license haysto oo qofkii uu xaq u leeyahay inuu kuu qabto hawshaas. Laakiin waxaa taas kasii muhiimsan khibradda qofka ayaa la eegaa iyo khibradda uu leeyahay hawsha u dirsanaysa. Matalan haddaa rabta inaad xaaskaada sponsoriso, weydii qofka u tegaysa, lawyer ama ha ahaado ama qof anoo kale immigration consultant ha ahaado, weydii waxaan khibradda uu leeyahay, horey ma usoo sameeyey, maxaa waaye rateka oo successkiisa oo weydii. Marka laakiin marka aniga businesskan wax badan baan ku dhex jiray. Qof haddaad Soomaali tahay, aniga markaa ii imaadid, waxaa jira added value oo lawyerkaas aan dheerahay. Haddaan xataa lawyerka isaga mid nahay xagga khibraddii, xagga sharciga aqoontiisa, aniga waxaan dheerahay af Soomaali baan kugula hadlayaa, waxaan garanayaa dhaqankaagi, waxaan ku tootoosin oon kaala talin karaa yacni waxa lagaa rabo oo immigration Canada, sharciga Canada uu kaa rabo, in aad si fiican u fahantid adoo afkaaga ku fahmayo. Oo weli waxaan isu kaa barbardhigi karaa sharciga wadankaagii oo Soomaaliya iyo sida guurka u dhacayo, qaabka matalan haddii ay ahayd arrin ku saabsan gabar ama wiil gabar soo guursaday ama gabar wiil soo guursaday hadday ahayd, matalan wax qalad la dhacaa jiro oo inta badan ku arkay. Yacni matalan sharciga guurka oo immigration muxuu ka qabaa haddii aad tiraahda gabaraan soo guursaday, ama ay gabadhu dhahda nin baan soo guursaday, Soomaaliyaan tagay, nin baan soo guursaday, ama gabadhii ama wiilku yidhahda Soomaaliyaan tagay, gabaraan soo guursaday. Guurka dalka aad ku guursatay sharcigiisi Waad ku samaysa, waa Soomaaliya, waa sax. Marka si lagaaga aqbalo inaad qofkaas sponsor u samayso, waa inuu guurkaas ka dhacay Soomaaliya oo aad sharciyeyso oo sharciga adiga taqaanay oo lagugu soo guuriyey oo lagugu soo shahaadada lagugu soo siiyey, waa inuu asna ka yahay sharci dalka Canada. Maxaan ka wada taas? Matalan, dowladda Canada sharciga immigrationka u degsan, haddii laba qof markay isguursanayaan ayna meesha lagu guurinayay labada qof ay isku guursanayeen haddayna labadoodaba goobjoog ku ahayn, sharciga immigration Canada ma ogolo, waa lagugu diidaya application. Waana arkay dad badan oo arrintaas ay ka hoos baxday, oo marka interviewga la yiri, "Adigu ma joogtay meesha lagugu guurinayo gabadhi?" lagu yiri, ay tiri, "Maya, aabahay baa bixiyey oo jooga." Intaasaa lagu diiday, sababtoo ah sharciga Canada oo immigrationka section 2 of the act baa la lahaa. Section 2 waxa la yidhaha ka hadasho. Section 2 marka waxay si clear u sheegaysaa guurka labada qof oo isguursanayso meesha lagu guurinayo waa inay labadoodaba goobjoog ahaayeen, oo shiiqu markuu halkaa fadhiyey, adigana aad dhinac ka fadhiday shiiqa, wiilka iyo gabadhaba labada dhinac fadhiyeen. Haddaad dhahdid, "Waan aniga aabbahay baa meesha wakiilagaasi," dee dhaqankeenna oo sharcigeennana ogol yahay Soomaalida. Marka hadha waxaa lagu dhahayaa, "Kii Soomaaliya waad waafaqday, waad ku saxan tahay, laakiin kii Canada maadan waafaqay, sidaa darteed waa ku diidan." Waan arkay arrintaas dad ay ku dhacday oo intaa bas lagu diiday, oo ay qasab marka ku noqotay in intay dib ugu noqdaan qofkii guur kale lasoo sameeyo haddana, oo marka la waafajiyay kii Canada, weliba si toosa loogu sheego, la yiri, sharciga aad ku guursatay gabadha oo wadanka waa sax, laakiin kaanaga wayna ka soconayn, sababtoo ah waa inay labada qof goobjoog ahaan. Marka waxyaalo noocaas oo kale qofka kuu sheegi kara waa qofka afkaada ku hadlaya, waa qofka dhaqankaada yaqaana, waa qofka garanaya wixii aad samaynaysa, xagga sameynaysana yaqaano, wixii inta ahaydna kula yaqaano. Marka ani waxaan dhihi karaa waa added value haddii marka aad heli karto qof Soomaali ah oo immigration consultant oo khibradi leh oo yaqaana wixii sharciga garanaya, u tag qofkaas, ha u tegin. Midda kale oon immigration consultantska aan kaga duwanahay lawyerska aad ka hadashay oo waxyaalaha badan sameeya, criminal law iyo wax walba sameeya, waxaa weeye waan ka qarashka annaga aan ka qaadano oo khidmadda aan ayaa yar, oo lawyer marka u tagta lacag aan caqliga gelaynin buu ku weydiinaya. Anigu sidaas ma nihin immigration consultants. Wixiina waxaa laga yaabaa lawyerka intaasoo shaqo qabanayo kala nooca ah waan kaga khibrad badana, sababta annaga waa specialized waxaan ku nahay ama ku takhasusnay immigrationka sharcigiisa. Horta dalka Canada oo dhan dadka hadda aniga aan u shaqeeyo waxay degan yihiin dalka Canada oo dhan, gobolka inay deganeyn ma jirto. Hadda hay-adda socdaalku way fududeysay qaabka faylasha loo diro, oo waxaa laga dhigay wax kasta waa online. Marka dadka waxay igala soo xiriirayaan telefonkayga 613-252-7331. Waxaan kaloo leeyahay website oo ay informationkayga dhan ku jiro, www.nsico.ca. Waa adig kolley waxaan filaya Muxidiin inaad siin waa kuu qori doonaa. Emailkayga lagala soo xiriiri karaa, telefoonkayga waa WhatsApp, waa lagala soo xiriiri karaa. Marka waan haddana waa u shaqeeyaa oo dad from Vancouver ilaa iyo Newfoundland degan waa lala soo xiriiraa, waana u qabtaa wixii adeeg ah. Caalamkana waa lagala soo xiriiraa oo adeeg waa u qabtaa, yani wixii ama Kenya ama Soomaaliya ama Middle Eastiga ama Afrikada kale. Marka waa hadda hawshu waa loo qaban karaa qof kasta. Aniga gobolka Quebec basaan waxba ka qaban karin. Gobolka Quebecna sababta waxaa weeye French inaan ku hadashid, anna French kuma hadlo, waa ka xumaay taas. Laakiin gobol kasta oo Canada ah hawshan waan ka qaban karaa, waana macnaha waana sahlanta, waa un telephone iyo email baa la iskula xiriiraa, insha Allah. Waa horta markii aad la xaalaysid hay-adda socdaalka ee Canada waa wax aada u dhib badan iyo safaaradaha, iyo sababtoo ah processing time wax la yidhaahdo ayaa waqti dheer qaato, oo iyadoo ay ku xiran tahay had iyo jeer barnaamijka. Oo marka aniga markaan dadka hawsha u qabanayo, wixii oo dhan anaa wakiil u ah qofka, anaa wakiil u noqonayo. Adigo inaad la xaaltantidba immigrationka uma baahnid, yani hay-adda socdaalka uma baahnid. Aniga ayaa kaaga wakiil ah, anaa wax kasta oo aad uga baahan tahay anaa idin dhexaynayo. Hadday wax kaa rabaan, aniga qofka waxaan sameeyaa, waxaan marka hore bilaaban hawsha ayaan u sheega, waxaan dhahaa, "Wax kasta oo ku saabsan faylkan anaa Anaa mas-uulkaaga ahaan doono. Haddii xataa hay-addu ay toos adiga kuula soo xiriirto oo wax kusoo weydiiso, ha u jawaabin anoo adiga ila tashanin marka hore, sababto wixii waa wax sharci ah, ma rabti inaad khalad samaysid. Marka markii wax lagu soo weydiyo, waxaa leedahay ka cudur daaro ama la xiriir qofka aniga wakiilkii ah oo aniga hayla soo xiriiro, hayla soo xiriirna, ama waxaad dhahaysaa waan kugu soo celinaya, kadib waad ila tashanaysaa. Marka waan ka tashanaynaa, wixii lagu jawaabayaan ku jawaabaynaa. Marka laakiin markay noqoto communicationka iyo in lala xiriiro, anaa kaaga wakiila. Safaaraddana marka hore yani iyo hay-adda socdaalkaba waxay leeyihiin qaabab, macnaha marka hore way sii saadaal bay ku siinayaan oo ah haddii matalan aad xaaskaagii ama odagaadii aad sponsor u samayso, wax ay dowladda iyadoo sii sheegtaa jirto. Waxaa lagu leeyahay 12 bilood, 14 bilood waaye intay qaadanayso. Marka 14-kaas bilood waa wax hawsha intay soconayso waaye. Marka dadka waxaan kula taliyaa hala dul qaato intaas. Waana usii sheegaa, waxaan dhahaa sida dowladda hadda xaaladda lagu jiro, processing timeka waa intaas. Marka waa inaad ku talagashid inaad intaasoo dhan sugo. Way weydiiyaan su-aashaas dadka, waxay dhahaan misay qaadan doontaa? Marka aniga waxaan u sheegi karaa wax guarantee ma jiraan, laakiin waxaan u sheegaa un waxa markaas ay hay-adda socdaalku iyadu ay ku qiyaasayso, qiyaasta ay bixinayso. Laakiin laba file oo isku mid ma jirto. Dadka waxaan rabaa inay ogaadaan laba qof oo hataa hadday isla dhasheen, markay hay-adda socdaalku eegaysa faylkooda, waxaa weeye mid walba gooniisay u eegaysaa. Waxaa laga yaabaa marka mid inuu noqdo mid dhib badan oo hawl badan ay ka galaan, iyo ama inuu noqdo mid fudud. Labadaba way dhici kartaa. Marka dadka aniga waxaa talada aan siiyo waxaa waye marka hore horta qiyaasta guud inaan isla garano. Marka waxaa jirta waqti aan aniga iyo dadka macnaha hawshan qabto aan ognahay oo aan annaga nafteena u arkno inay qalad tahay oo immigrationku ama hay-adda socdaalka qofka ay qalad ka gelayso, waqti dheer oo aan loo baahnayn ay qaadanayso. Marka ayadaana waxaan sameeya advocacy, yani waan waraaqaan u qoraa, waxaan ka hadlaa inay macnaha ku tumanayaan sharcigii, inay maaragtay sidii laga filayay in hawsha u qabanin. Marka waan ku qabsadaa waa hay-adda. Marka taasna waa mid uu igu leeyahay qofka aan hawsha u hayo. Marka laakiin waxaan dadka marka hore kula talayaa waqti baa jiro oo aanan dacwo iyo waxba loo baahnayn, iyo waqti in la dacwoodo la gaarayo. Marka saasaa ugu kala saaraa dadka si ay u fahmaan. Sometimes waa horta go-aan immigrationka oo arrintaas waa wax jiro oo sidaan kuu sheegay file lamida ma jirto. Marka mararka qaarkood hay-adda socdaalka ayaa dooranaysa arrintaas oo laakiin inta badan waa wax la xiriira documentationka. Haddii marka hore adiga aad marka aad applicationka xareynaysa documentation sidii loogu talagalay, sidii ani marka inta aniga waxaan aad dadka aan ugu adkeeyaa waxa la iska raba inuu qofka uu waxba ka tegin, wuxuu heli karo oo aan la yaraysanin. Waxa markay ku dhahaan waxaa la iska rabaa passport, waxaa la iska rabaa warqadii dhalashada, waxaa la iska rabaa sawir, waxaa la iska rabaa oo sidii ay ayaga u cabireen ah, sawirka xataa waa inuu cabirkii ayaga ay sheegan. Marka sidaas wax walba u keentid, inta badan lagu weydiin maayo. Waa waxaa keenaya in muddo kooban certificate lagu soo diro adoo wax kale lagu weydiinin. Marka aniga markay aan la dhiilgaraynaya dadka ii yimaadaan, meesha ugu muhiimsan waa bilowga. Markaad hay-adda socdaalka Canada la dhiilgaraynaysa, bilowga waaye. Bilowga waxaa laga rabaa waa waxaan waa rule of law waaye, waa wax sharci ku socdo, ma lagaa qarinin. Waxaa lagu siinaya checklist wax la yirahdo. Waxaa lagu leeyahay waxaas iyo waxaas iyo waxaasa lagaa rabaa, intaasoo documentiya lagaa rabaa, intaasoo information lagaa rabaa. Aniga marka dadka talada ugu weyn oon siiyo ugu horeyso waxaan dhahaa waxaasna la weydiiyey waa inaan wax walba keenno wixii aan ka heli karno. Haddaan la heli karin, waa inaan sharaxno sababta aan heli weyno. Marka upfrontiga waaye marka meesha ugu horeysa waay. Marka badanaa aniga lama kulmo in oo wax oo waqti zaa'ida ay arrimahaas markii citizenshipka la xareeyo kale, laakiin markay arrintaas imaanayso waa markii aan u baahana inaan sharaxno wax. Waxaa kaloo dadka Soomaalida oo anaga dhibka gaarka noo haysto waxaa waaye documentiga Soomaaliya ka soo baxay wuu keeni karaa inay macnaha matalan warqad dhalasho Muqdisho ama Hargeysa ama Boosaaso ka soo baxday ama Kismaayo ama Baydhabo, Waxaa laga yaabaa ninka officerka eegaya inuu yidhaahdo, "Maybe shakian ka qabaa documentigan inuu authentic yahay ama sax yahay, marka waa inaan DNA kuu diro." Marka sometimes arrinta taasaa keento. Marka documentationka, matala hadaad Kenya ku dhalatay ama aad ku dhalatay Ethiopia, waxaan ku arkay aniga intaan hawshan ku jiray, su-aashaas badanaa lama weydiiyo. Laakiin marka ilmaheena ku dhashay Soomaaliya oo kale, markaas sabab la xiriirta documentationka awgees ama dadka documentiga aan keeno, warqadda dhalashada iyo baasaboorka aan keenay la xiriirto, ayay marka dowladda Canada waxay ku dalbataa DNA. Laakiin iyadana sidoo kale sometimes su-aashaas meesha ma imaado. Laakiin aniga waxaan dadka kula dadaalaa, hadda maanta ugu dambeysay qof baa weydiinayay, qof saasoo kale oo Soomaaliya ku dhashay, oo maxaa nalaga rabaa. Marka waxaan ku adkeeyey waa saddex document inaa keenta. Marka citizenship canug ku dhashay dibadda, meeshu rabaa ku dhashay dibaddaba hadday tahay, saddex waxyaal documenti iyo sawir waa khasab waay. Saddexda document waxaa waaye baasaboorka khasab waay, baasaboorka meeshuu ku dhashay, waddanku ku dhashay. Warqadda dhalashada qasab waay, waa dalku ku dhashay. Labadaas markay qasab yihiin, waxaa nambar saddex waa in documenti labaad la helo oo sawir leh, sida national ID oo kale waa in canuga u samaysid. Haddii aad documenti national ID u samaynin oo canugana uu yaro weyn yahay oo 7 jir, 8 jir, 10 jir yahay, school registration waa inaad keentid, documenti ay ku caddahay adiga waalidkiis oo si registrationka u samaysa iskuulka u dhigto, ama vaccination card, macnaha tallaal. Marka dad badan marka meesha ay ku dhacaan waxaa waaye taasaa ka hoos baxdo. Waxay ku dhahayaan, waxay keenayaan baasaboorka, waxay keenayaan sawirkii laiska rabo, citizenship photoodii, waxay keenayaan warqadii dhalashada, laakiin waxaa ka hoos baxayso documentiga labaad oo sida ama vaccination card ama school registration ama national ID. Waa khasab waay, waa lagu soo celinaya marka application haddaadan ku darin. Marka ani dadka waxaan ku adkeeyaa, haddaad xataa documenti saddexaad haynin oo sida national ID haddaadan haynin, keen vaccination card, keen school hadduu dhigtay registration card. Haddii kale waxaan dhahaa ha dirin application card. Waa usii sheegaa, sababta waa kugu dhegayaan arrintaas awgeed. Wallaahi tira ma cadad ma laha. Mar hawsha haddaan ku jiray 17 sana haddaan ku jiray, xisaab ma laha. Dadka horta mar waxaa nin xil qaaday eed qaad. Marka waa boqolkiiba dee in badan baan ku, marka percentage la fiiriyo, inta badan waan ku guuleysanaa. Laakiin way jirtaa dee dad oo aan dee ku guuleysanin sidii la rabay ayna wax u dhicin ama la diiday ama waxyaala ay dhicin waa jira. Laakiin haddaan guud ahaan fiiriyo, ana hadda waxaan dhihi karaa 4000 ilaa ama wax ka badan oo qof inta xafiiskan furnaa dalka way ku timid, oo isugu jiro dad qaxooti ah, dad oo familiyaal oo caruur la keenay ama aabihii hooyo la keenay ama xaasas iyo odayaal la keenay oo isugu jiro, nooc walba isugu jiro. Kulligoodna de Soomaali ma wada aha, laakiin in badan oo ka mida Soomaali bay ahaayeen. Laakiin dadka dee macal Hindi iyo cid walba ku jirto markaan tiradaas badan in sheegay. Marka dad badan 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 hadda markaan magaaladan joogo, dad baa waxay igu xifaaleeyaan, waxay dhahaan, "War dadkan Amazon ka shaqeeya dhanba xafiiskaaday ku imaadeen." Marka waa ku faraxsan aniga shaqadan markaan ku jiro. Waxyaalaha intaas igu hayay waxaa weeye oo aan ku qanciyo oo farxad geliyo waxaa waaye qofka markuu Canada imaado oo duruufo adag uu ka soo baxo oo dalkan uu yimaado, noloshiisa isbedelayso. Marka dad badan baa waxaan isleeyahay servicekii iyo adeegii aan u qabanay ayaa noloshooda bedelan. Ani taasaa aad ii farxad gelisa oo maaragtay aan aad ugu farxaa markaan arko dhalinyaro markay imaanayeen, dhalinyaro ahaa oo qaxootinimo iyo laga soo waday, oo markay halkan imaadeen reero yeeshay, caruuro dhalay, oo marka dambe aan ku arkayo masaajidka ama oo aan le, "Oh, ma ilmaha adaa dhalay?" Marka oo noloshooda dhan isbedeshay maalinta imaanayeen. Iyo marka taas aniga aad waa waxyaalaha igu hayay shaqada inaan 17 sano aan ku jiro. Idaacadda localka oo macnaha CBC oo kale waa iga wareysteen marar badan. Marka waxay jiraan markay wax dhacaan, matalan hadda maalin hore markii Minnesota arrimihii oo Trump ay Minnesota ka wadaan oo kale, waxyaalahaas oo kale waa ka hadlay. Markii dadkeena Soomaalida oo.
Dhibaatooyin ay dhacaan, matalan ba violence iyo wax dhacaan, way ii imaadaan, waan kala hadlaa. Marka waa inta badan CBC da isnaqaanaa iyo Ottawa Citizenka oo magaaladan baan waxyaalahaas marmar iga wareysto. Meel kastoo joogtaanba, xafiiska North Star Immigration Consulting Ottawa adinku idin furan yahay. Magaalada aad joogtaan iyo gobolka aad joogtaan kuma xirno, qof walba waa ila soo xiriiri karaa. Adeegyada nooc kasta oo ku saabsan immigration ama wax kastoo sharciga immigrationka Canada ku saabsan waad ii soo wici kartaan haddaad su-aalo qabtaan, haddaad rabtaan inaad consultation samaysaan, haddaad rabtaan in hawl idiin galo, intaba waa macnaha diyaar baa lain leeyahay. Soo dhawaadaan idin leeyahay. Waa dadkii macnaha xafiiskayga hadda ka hor aan howlo isla qabanay oo aan soo dhaweeyey oo hawshooda ay u socotayna, waxaan kulligood waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aad iyo aad baan idinkugu mahadinayaa inaad igu aaminteen hawshii aad dalkan ama ku imaanayseen ama aad dadkiina ku keenayseen, inaad igu aaminteen. Waxaan halkan inkaga diraya hambalyo iyo maaragtay mahadnaq aad oo kal iyo laab ah ayaan idin leeyahay. Dad badan baa igala soo xiriiray, dhalinyaro badan iyo oo weliba dadkeena Soomaaliyada oo dibadda jooga ayaa marmar badan isoo weydiiyo intay galaan macnaha social mediada iyo ku arkaan waxyaala dee too good to be true camal ah oo yani dad dhahay claim gareynaya, haddaad intaas bixisid shaqan ku siinaynaa, viisahan kusoo saaraynaa, waxaasaan ku samaynaynaa, oo marka dadka ay badanaa ku hungoobaan oo lacaga looga dhacay. Xataa aniga waa arkay, waa lasoo wacay. Marka aniga talada aan siinaya dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan waxaa waaye, wax social media lagu soo dhejiyey ama looga hadlaaya ha rumaysanina, sababtoo ah ani waxaan xataa ogaanay waa in website oo u eg yani in ay Canada xataa lagu sameeyey ama dadka ay Canadian yihiin oo laga leeyay Bulgaria oo ahayd lacagta lagu guran jiray oo been dadka loogu akrin jiray. Marka waxaan dadka aniga dhahayaa, horta haddaad u baahan tahay information ku saabsan sida loogu soo guuro Canada, loogu soo guuro immigrationka sharcigiisa ama barnaamijyadiisa ku saabsan haddaad u baahan tahay, dowladda Canada waxay leedahay website, websitekaas oo ah cic.gc.ca. Waxaa weeye waa meel kale ha aadan. Wax kastood u baahan tahay oo ku saabsan barnaamijyada ka jiro dalka Canada oo lagu yimaado, anise haddaa sheegay, waa saddex albaab: inaad economic class camal kusoo gashado adoo xirfadley tahay, inaad dadkaaga halkan joogaan oo family tahay oo familigaada uu ku keenayo, iyo inaad qaxooti tahay oo dad oo lasoo sponsorinayo qaxootigii aad tahay. Saddexda programba ayagoo qeexan oo faahfaahsan ayay dowladda websitekeeda gelisay. Marka qof hadduu ku yiraahdo lacag baan kaa qaadanayaa, waan kuu shaqaynayaana, waa inuu license haysto. Aniga iyo dadka ilamidka iyo looyarada kulligeen website-ka dowladda oo immigrationka ayaan ku jirnaa. Magacyadanada, magacayga haddaa qaadid oo gelisid meesha use of representative allah ama representative representation haddaa rabtid oo magacayga aad gelisid markaad website-ka dowladda immigrationka website-kooda geshid, waa kasoo baxaya. Hadduu qofka kasoo bixi waayo magaciisa meeshaas, ma aha qof licensiga haysto, ma aha. Marka waa in dadku ay ka taxadaraan oo ka feejignaadaan waxyaalaha TikToka iyo social mediada lasoo gelinaya, because haddaad rabta information wuxuu ku jiraa dowladda websitekeeda ku jiraa, wax kaa maqanna ma jiraan. Xataa aniga website aan leeyahay, website-kayga waxaa kaaga muhiimsan midda dowladda ayaa kaaga muhiimsan. Anigana taasaan dadku sheegaa. Sababta waxaa jira fraud badanaa jira, waxyaala dad badan waxaa jira oo social mediada ka qaraabta oo dadka been u sheego. Marka dadkaasaa la iska jiro.